Kadib markii saacadihii ugu dambeeyay webiga Shabeelle uu si weyn ugu fatahay guud ahaan magaalada Beledweyne, ayaa dhanka kale waxaa xaalada adag oo dhanka nolosha ay la soo dariistay kumanaan qoys oo ka mid ah dadka ku barakacay fatahaadaha, kuwaasoo yaala daafaha magaalada islamarkaana aan helin wax gurmada, ayagoona codsaday dadka ku barakacay fatahaadaha inay helaan gurmad degdeg ay ugu horeeyaan biyo.
Waxaan kasoo baxnay meel kaam aheedoo marka horeba kaam ahaan aan u deganeenoo qaxooti Etoobiya ka yimidaan nahay. Haddana meeshaanaan fadhinaa, biyihii aana soo bixiyey. Waxaan u baahannahay waxaan ku ciidaysanno, waxaan ku afurno, wax guryaha aan ku dadanno, siiba waxaan ku afurno oon ku ciidaysanno aan u baahannahay, oo cunnimo ah ama lacag ah ama raashiin ah aan u baahannahay.
Maxaana kasoo barakacay xaafadyaha ku tiin baan kasoo farakacay. Aan waay saacan la jooganay, waxaan dib aan ugu shidan ma leh. Intaanu kaam ahoo isla soconno oo walaalaha eh waxay haystaan afarta adduunya ma laho. Caawa hadday roob imaado waa nagu qaboobayaa, biyo ma haysano. Rafaadkanaha Allah ayaa og. Gargaar idinkaa naga rabaa, Ilaahaan ka rabnaa.
Haddaba ina wax walba nalaaga soo geersiiyo aan u baahannahay. Waxaa noogu dar musqulla horta a naloo keeno, biyihii la cabbay a naloo keeno. Wax walba waa u baahannahay, wax walba waa u baahannahay dhan kastaba.
Waxaan kasoo garbarakacnay biyaha, daryeel ma haysano, daawo ma haysano, raashiin ma haysano, qoraxaan joognaa, dhibaataana haysano, musqulo ma qabno, daryeel ma haysano, biyo ma haysano. Biyihii lacag waaye, mana gadan karna, ma awoodno. Cidaha guryaha deganaan kasoo tuugsanaa, saddexlayaasha iyo waalasha aan qaadanaa. Marka hay'adda sharafta waxaan ku codsanaynaa in sida ugu dhaqsi badan daryeel iyo daawo iyo waxaan raashiin nala soo gaaro.
Wax ma haysano. Waxaan niga codsanaynaa taakuleen weyn inaad na siisiin. Biyina ma haysano, guri ma haysano. Hay-adda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay taakuleen weynna siiyaan. Qoyskayga waxay ka kooban yihiin 12 carruur.
Qaxootiga oo soo barakacay biyuhu oo Ceel Jaalle umaanay, biyo ma haysano, wax ma haysano, qaxootiyaan nahay, wax loonto iskaga baahan nahay, dhibaataa nagu haysataa.
Hogaanka sare ee Hirshabeelle oo Beledweyne ku sugan iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka aamusan xaaladda murugsan ee Beledweyne, lamana oga waxa sababa inay ka aamusaan kumanaanka ay madaxda u yihiin ee jiifa daafaha magaalada, kuwaasoo ka barakacay guryahoodii kadib daadad kusoo rogmaday. Wararka ayaa sheegaya in maamulada Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya ay ceeb u arkaan in la sheegay fatahaada ayaa Beledweyne ka dhacay, maadaama bilooyin kooban fatahaadaha Beledweyne ay kusoo laalaabteen, waxaana lagu tuunsan yahay inay qaab qaldan u isticmaaleen dhaqaalo fara badan oo wax loogu qaban karay fatahaadaha magaalada Beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Beledweyne.